Caalamka.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiyo. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo sheegay inay isku mid yihiin adeega sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forexiskii kooxaha dadka dila. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisa khasaaraha ka dhashay duqeyna la beegsada saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Dujuuma ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho daahfuran. Taliska ciidanka booliiska magaalada Jowhar oo ka warbixiya howlgalla ay ka sameeyeen magaalada iyo qaabka ay uga hortegayaan weerarada Al-Shabaab. Kenya oo toddobaadkan la wareegaysa hoggaanka kooxda la dagaalanka burcadbadeedda Soomaaliya. Iyo Israa'iil oo sheegtay inay weerar argosiya ka geysteen magaalooyinka Gaza iyo Dimishiq.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa subax Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad Febraayo sanadka 2020. Warkaani oo fitan saaka waxa uu diyaara waryaheena Maryama Cabdulle Xasan.
Maxamed Cali Maxamed, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan, warkiio fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay inay isku mid yihiin adeega sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano foreign exchange ama forex iyo dadka ama sidoo kale kooxaha dadka dila. Wariyahena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo xalito ka hadlayay munaasabad uu ku soo dhoweynayay fanaaniin ka timid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa wuxuu faahfaahin dheer ka bixiyey dhibaatooyinka ay leeyihiin shirkadaha forexiska, kuwaasi oo uu sheegay in loo keenay dalka in lagu dhaco dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa kaloo uu sheegay in shirkadaha forexiska iyo kooxaha dadka dila ay isku mid yihiin marka loo fiiriyo dhibaataynta shacabka, isagoona ugu digay shacabka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan shirkadahaasi.
Imisay dileen, imisay ay naafeeyeen, imisay agoonteeyeen. Waxaa taas la mid ah aniga aragtidayda waxyaabaha forexiska la yidhaah oo hadda dalkeena ka bilowday, dadkuna ay u qabaan faa'iido, laakiin haddayan ka waantoomin ay arki doonaan inayan faa'iido ahayn oo ay halis ku tahay. Ma aha sida kalluunka loo dabo maqaalinta loogu dabo annagoo waaweyn oo caqli leh in sidaas oo kale naloo dabo. Sidaa darteed ma rabo inaan hadalka idinku badiyo, laakiin wixii bulshadayda halis u ah, khiyaano u ah, inaan munaasabad kasta ka sheego mas'uuliyadda i saaran ayaa. Hantidaada adigaa iska leh, dhib badan u soo maray, si kastaba oo aad u marto ay kugu soo gashay. Ka fikir, iska hubi meesha aad ku bixinayso. Haddii aad cid u dhiibanayso, haddii aad ribxayso, yaa ka damiin ah qofkaas? Kambanigaas yaa damiin ka ah? Hadduu waxaaga qaato, hadduu la gembiyo.
Hadalkan ayuu xalay ka sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir kulan uu ku soo dhoweynayay fanaaniin ka timid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhasha duqeyn lala beegsaday saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Dujuuma ee gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo qodobkan.
War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi: xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa ciidanka Maraykanka ee taliska fadhigiisu yahay Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa duqeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab meel u dhow magaalada Dujuuma ee Soomaaliya. Duqeyntan oo ahayd mid laga soo baaraandegay ayaa lagu dhaawacay saddex dagaalamo, islamarkaana lagu burburiyey xarunta Al-Shabaab ee halkaasi ay ku lahaayeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka Africom ee Maraykanka ayaa qaadaya tallaabooyin dheeri ah oo looga taxadirayo waxyeelada shacabka inta lagu guda jiro la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Iyada oo si buuxda loo baarayo eedo walba oo soo baxa, balse imikadan la joogo ma jirto cid rayid ah oo waxyeelo ku noqotay hubintii la sameeyey weerarkan isaga ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Qoraalka dowladda ka soo baxay ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeymaha dhowaanahan lagu beegsanayo xubnaha ka midka ah Al-Shabaab iyo madaxdoodaba waxa ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidankeeda gaarka ah ee Danab oo gacan ka helaya ciidanka Africom ee Maraykanka ay ka go'an tahay jebinta kuwa argagax iyo dibindaabyada ku haya dadka Soomaaliyeed. Qoraalkan dowladda ka soo baxay oo aad u dheeraa ayaa sidoo kale lagu sheegay dumarka ku biira Al-Shabaab qanaacadooda darteed ama taageera falalkooda argagixisadu waa Al-Shabaab. Ragga iyo dumarka oo si qasab ah loogu daray Al-Shabaab ama lagu dirqiyey inay taageeraan afkaarta Al-Shabaab ayaa weli waxa ay haystaan fursad ay kaga soo bixi karaan Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidankeeda Danab iyo dadka Soomaaliyeed ee hubka u qaaday inay kula diriraan Al-Shabaab ayaa waxaysan ka daalin dagaalka ay kula jiraan cadowga Al-Shabaab, waxayna intaa u marayaan in dadka Soomaaliyeed ay ku soo dabaalaan nabad iyo dhul xasilan, ayaa lagu sheegay gabagabada qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Axmed, waad mahadsan tahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho daahfuran. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa ka waramaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kulan gaar ah la qaatay wakiilo ka socda dalalka Maraykanka, UK, Qaramada Midoobay iyo qaar kale oo ka mid ah safiirada caalamka u jooga Muqdisho. Waxaa kulanka looga hadlay doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan marka la gaaro sanadka 2021-ka. Safiirada ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka u soo jeediyey in doorashadu ay noqoto mid daahfuran ee wakhtigeeduna ku dhacda. Sidoo kale safiirada ayaa ku ammaanay baarlamaanka Soomaaliya howlaha ay hayaan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sameynta sharciyada muhiimka ah ee doorashooyinka dalka. Xoghayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo kulanka dib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiya kulanka iyo qodobada ka soo baxay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa wuxuu shir la galay, kolley shirkuna uu yahay mid bilo ah oo uu la galay maaragtay safaaradaha laysku yidhaahdo Copenhagen Group oo lix ah oo safaaradaha dowladaha ugu waaweyn ah. Waxaa kaloo ku jira oo goobjoog ahaa United Nationka, International Community-ga, IGAD baa ahayd goobjoog oo iyaduna la socotay. Marka waa markii saddexaad oo shirka noocan uu dhaco, waxaana kolba laga hadlaa shirka noocaasi markuu yimaado oo laysku xog waraystaa arrimaha markaa taagan ee muhiimadda u leh dalka. Marka asalkiisu shirkan wuxuu maanta ajandaha ugu weyni uu ahaa doorashooyinka 2021 inagu soo food leh u diyaargarowgiisa. Marka waxaa la isku xog wareysanaya maanta doorashooyinka diyaargarowgeeda, sida kootada ay dumarku ku leeyihiin doorashooyinka, sida kuraasta loo deegaameynayo ee kursi walba meeshii looga codeyn lahaa loo geyn lahaa, loo asteyn lahaa meesha uu looga codeynayo.
Soomaaliya ayaa lagu wadaa horaanta sanadka 2021-ka ay ka dhacdo doorashada ay codadkoodan dhiiban doonaan codbixiyaal, inkastoo madaxweynaha ay dooranayaan xildhibaanada labada aqal.
Taliska booliiska magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada iyo qaabka ay uga hortegayaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay in ciidamada ku sugan baraha koontarool ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe weeraro ay kusoo qaadayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa haatan ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Jowhar heegan buuxda la geliyey, taasoo sugayaan amniga magaalada kana hortagayaan weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadayaan fariisimada ciidamada ay ku leeyihiin baraha koontarool. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa sheegay in haatan ciidamada ay ku jiraan foojignaan dheeraada ku aadan siday uga hortagi lahaayeen weeraro kaga yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in shacabka loo baahan yahay inay gacan ka siiyaan sugidda amniga ciidamada.
Si ammaanka u adkaa waxaan sameynay yacni baaritaanaan sameynaa sida kontaroolada waxaasaan sameynay. Shacabkuna yani maaragtay way nala shaqeeyaan. Marka yani waxaan filaynaa insha Allahu inaan ku guulaysan doono amnigeenna annaguna yani maaragtay bacdamaa aan dadkii hadda qowsaartahay aan nahay oo hawshaas yani loo idmaday oo booliiska ahay, Inaan yacni ka shaqeyno amnigaas. Amnigu yani ummadda dhammoo dan u yahay. Amnigu sidiisaba waxaan ugu talagalnay annaga waxaan sameynaa ka hortag. Ka hortaguna sidiisa badan waxaa waaye yani maaragtay dadku haddaad aragto inaad soo jeedo ma kugu fududaanayaan, way kaa ordayaan. Marka annaga waa soo jeednay, amnigana saasaan u sugnay insha Allah. Waxna hadda aan ku hay, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan ku guulaysan doono amnigeenna iyo yani qaabka aan bulshadeena uga shaqeynayno duwa la yidhaha insha Allah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo kordhayay weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan baraha ay ku sugan yihiin ciidamada. Kii ugu dambeeyeyna uu ka dhacay bar koontarool ee ciidamada booliska ay ku sugnaayeen, gaar ahaan xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenya ayaa sida qorsheysan Khamiista toddobaadkan oo ku beegan 27-ka bishan Februari waxay si rasmi ah ula wareegi doontaa shirgudoonka kooxda xiriirka la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya. Munaasabadda ayaa xilkaasi ay kula wareegaysa Kenya oo ka dhacaysa jasiiradda Miruus waxaa lagu casuumay dowladda Soomaaliya si ay uga qayb gasho. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay socoto dacwadda badda ay u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona sanadkan bartamihiisa lagu wado in la dhageysto kiiska muranka ay Kenya gelisay badda Soomaaliya. La arki doona cidda kaga qayb gasha dowladda Soomaaliya munaasabadda ay Kenya kula wareegayso shirgudoonka kooxda xiriirka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan. Markaana akhbaaraadka caalamka. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weeraro dhanka cirka ah ay ka geysteen magaalooyinka Gaza iyo Dimashiiq oo ka kala tirsan Falastiin iyo Suuriya, kadib markii halkaasi gantaalo lagu soo tuuray. Militarigu sidoo kale waxa ay sheegeen in si gaar ah ay u beegsadeen xarumaha ay goobahaasi ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaadka. Dhanka kale, dowladda Suuriya ayaa sheegtay inay soo riday dhowr gantaal oo lagu soo tuuray dhanka Israa'iil. Afar ruux ayaa ku dhaawacanta duqeynta Gaza, sida ay sheegtay waaxda caafimaadka ee magaaladaas. Sidoo kale, bayaan ka soo baxay kooxda Islamic Jihaad ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay kaga dhinteen ilaa iyo laba ruux. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaro oo saako Isniin aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciddii warkeenu sheegay waxa ay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata barta aynu ku leenahay internetka ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Nabadgelyo net.